بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 260. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نخرج إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر عن كل صغير وكبير، حر أو مملوك، ساعا من طعام أو ساعا من أقط أو ساعا من شعير أو ساعا من تمر أو ساعا من زبيب. الحديث رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii shanaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni ku saabsanaa Ramadaanka iyo qeybihiisa kala duwanaa. Ayaanu waxaan maraynay qeybtii ku saabsanayd zakaatulfidriga iyo xaaladaheeda. Waanu ka soo hadalnay zakaatulfidriga xikmadaha, xikmadda ku jirta loo jideeyey. Waxaanu ka soo hadalnay nooca la bixinayo. Waxaan ka soo hadalnay dadkay ku waajibtay. Waxaasoo dhan waan ka soo hadalnay. Weli asagaasaanu ku jiraa. Xadiidkeena saaka aanu qaadanayna, Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay: kunaa waxaanu ahay nukhriju kuwa bixiya id waqti kaana uu ahaa fiinaa dhexdaanada rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, waqtiguu rasuulku nala joogay, waxaanu bixin jiray zakaat alfidri. Waxaanu ka bixin jiray zakaatulfidriga can kulli sagiirin, qof kastoo yar baanu ka bixin jiray, iyo wa kabiirin, mid weyn, xorin, mid xora, aw mamluukin, mid laleeyahay. Maxaanu ka bixin jiray? Saacan, suus baanu ka bixin jirro, min dacaamin, cunto ah, aw saacan baanu ka bixin jirro min aqidin, caano fadhiya ah, aw saacan baanu ka bixin jirro min shaciirin, heed ah, aw saacan baanu ka bixin jirro min tamrin, timira, aw saacan baanu ka bixin jirro min zabiibin, cinab ah. Xadiidku wuu dheeray. Alxadiid rawaahu Muslim. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Ikhwati fillahi, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa dhowr arrimood. Kow, wuxuu ka hadlayaa Abu Saciid Alkhudri nabiga oo la jooga wax ay bixin jireen iyo dadkii ka bixin jireen. Nabiga oo nala joogaan waxaanu bixin jiray zakaatulfidriga. Maxay ka bixin jireen? Qof kastoo maaragtay kuwa yar, ku yar iyo ku weyn, mid xor ah, mid addoona, ayaanu intaasoo dhan oo mas-uulka ay ka yihiin ayaga wey. Yani waxaan ka bixin jiray buu yihi suus cunto ah, ama suus maaragtay caano fadhiya ah, ama suus haad iyo maaragtay shaciira, ama suus maaragtay timir ah, ama suus zabiib aan ka bixin jiray. Waxaan rabaa inaan marka halkan aan dhowr arrimood isla dul istaagno. Awalan, ninka qofku zakaatulfidriga muxuu ka bixinayaa? Intee qof baa laga rabaa inuu ka bixiyo? Culimmadu waxay leeyihiin daabidka iyo waxa maaragtay hoose. Horta zakaatulfidriga waanu soo sheegnayo, qofka qaadirka ah oo habeenka ciidda iyo maalinkeeda salaada ciidda la tukanaya qutulyoonkiisa wax ka baxsanaya, kaa weeyaan kay ku waajibta oo muslima. Marka Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi ku yar iyo ku weyn, xor, addoon, intuba waan ka bixinayna buuri. Zakaatulfidriga ninka cidda laga raba inuu ka bixiyaa waxay tahay, culimmadu waxay dhahaan, fuqahadu, zakaatulfidri taabicatun linafaqay dhahaan. Zakaatulfidriga had iyo jeer waxay daba socotaa nafaqada. Cid kasta oo nafaqadiisa iyo masruufkiisa uu kugu waajibay, zakaatulfidrigiisana waajib ay kugu tahay inaad bixiso. Caruurtaadii yaryarka ahayd oo nafaqadooda adig kugu waajibtay, zawjadaada, wa in kaana zawjada hadal laga keeno, zawjadaada, cid kasta oo addoomahaada, cid kasta oo nafaqadiisa iyo masruufkiisa ay adig waajib kugu tahay inaad masruuftay, ay waajib kugu tahay, zakaatulfidrigiina inaad ka bixisi waajib weeye. Zakaatulfidrigiina inaad ka bixisi waajib bay noqonaysaa. Marka caruurtii yaryarayd, zawjadaadii, addoommahaadii, adiga naftaadii, wax allaalay waxaad mas-uulka ka tahay oo dhan oo nafaqadooda ay kugu waajibtay, inaad maaragtay zakaatulfidrigii aad ka bixisi ayaa waajib kugu noqonaysa. Labadii waalidee ku dhalay hadday fuqara yihiin ay waxba haysanin, nafaqadooda waajib bay kugu tahay. Idan waxaad ka bixinaysaa maaragtay zakaatulfidriga waad ka bixinaysaa, zakaatulfidrigii waad ka bixinaysaa. Aabbaha iyo hooyada, ayeyda, maaragtay ayeyda ama hooyaha dhasho ama aabbaha dhasho, awowa ama xag hooyaha ka yimaado ama xagga aabbaha ka yimaado, giddigood waa usuushaadi weye. Usuushaadu hadday fuqara yihiin, waajib waxaa kuwa inaa masruufti. Idan zakaatulfidrigiina waajib bay kugu tahay. Furuuc Laba saddex qaybood weeyaan bini aadamku: asal oo meeshuu ka yimida, farac oo asaga wixii ka beermay ah, xawaashi oo wixii asaga la dhashay oo walaaladii iyo adeeradii iyo waxa ku hareereysan. Marka usuusha hadday fuqara yihiin oo dadkii uu ka yimid oo ka beermay, aabihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii, fuqara haddii yihiin, inuu masruufo waajib bay ku tahay. Idan sakaatulfidrigii inuu ka bixiyana waajib weeye. Caruurta asaga ka beerantay ee yaryarkaa ayagana maaragtay nafaqadooda waajib bay ku tahay, inuu zakaatulfidriga ka bixiyana waajib bay ku tahay. Zawjadiisi sidaas oo kale, wain kaana bacdu alculamaa ay zawjada hadal ka keeneen oy maaragtay ay khilaaf gelinayaan. Waxaa su'aal kuu yimid: caruurta adoo aad dhashay ee qaangaadhka waajib miyaa kugu yihiin inaad ka bixiso zakaatulfidriga? Hadday caruurtu wax haystaan, dadka qaangaadhka ah eeda mas-uulka aada ka ahayn ee maaragtay qaangaadhka, hadday ayagu xoole leeyihiin waajib kuguma adiga, taa waa laisku raacsan yahay, ayagaa iska bixinaya. Laakiin hadday fuqara yihiin, ayagoo qaangaadha ay fuqara yihiin, masruufkoodii ma kugu waajibay mase kugu waajibin? Waa waajib haddii la yidhahdo masruufkooda way kugu waajibtay, zakaatulfidrigoodina waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo nafaqadoodii kuguma waajibinoo waa dad aada mas-uul ka aada ka ahayn haddii la yidhahdana, inaad ku tadawucdo mooyaane zakadoodii kuguma waajibin. Laakiin hadday fuqara yihiin inaad ka bixisi baa fiican. Idan masalada halkaasay culimmadu iyay ku kala aragti duwan yihiin. Caruurtaada waaweyn oo qaangaadhka ah hadday xoole leeyihiin, ayada taa waa laisku raacsan yahay inay zakaatulfidri kugu waajibin. Amaa haddayna xoolo lahayn oo fuqara yihiin, masruufkoodii ma kugu waajibay mase kuguma waajibin? Way kugu waajibtay haddii la yidhaahdo, culimmada qaar ay qabaan, haddii nafaqadooda kugu waajibtay iyo masruufkooda, zakaatulfidrigiina waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo kuguma waajibinna, zakaatulfidri kugu waajibi mayso, laakiin haddaad ka bixisi way min baab alixsaan weeyaan, way bannaan tahay. Idan xadiidkan wuxuuna tusinaya Cabdullahi maarata Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi waanu ka bixin jiray zakaatulfidriga kuwa yar iyo kuwa weyn, kuwa xor ah iyo kuwa addoommo aba. Waa inta mas-uulka uu qofku ka yahay wey, wixii uu mas-uulka ka yahay. Mas-uuliyaddaana waxay keenaysaa nafaqadii iyo masruufka cidda ay ku waajibtay, zakaatulfidrigayna taabic bay u tahay oo maaragtay inuu bixiyo ayay waajib ku noqonaysaa. Idan halkaa, ikhwatii fillahi, waxaanu ka qaadanay cidda aad ka bixinaysa zakaatulfidriga iyo maaragtay dadkay yihiin. Inta haddaan ka gudubno, waxaan u gudbanay zakaatulfidriga yaa la siin. Zakaatulfidriga yaa la siin? Culimmadu laba qayb bay u kala baxeen. Qole waxay leeyihin zakaatulfidriga waxaa la siinayaa asnaaftii zakada lagu sheegay sideedda nooc ahayd ayaa zakaatulfidrigiina noocoo zaka ah weeyaan, zakada kamid a ayagaasaa la siin bay leeyihin. Waa jamhuur ahlilcilmi saasay qabaan. Qolo kalena waxay leeyihiin may, zakaatulfidriga asnaaftii sideedda ahayd oo fuqaradii, masaakiintii iyo caamiliintii, mualafatulquluubkii, khaarimiintii, maaragtay ibnu sabiilkii iyo wa fii sabiilillaahi ahayd lama siinhayee, laba cunsur oo kamid un baa la siinhaya, oo maxay yihiin? Faqiir iyo miskiin. Masaakiin iyo fuqaraa baa la siinayaa. Maxaa yeelay taas xadiidka Cabdullahi bin Cabaas in shalay soo qaadanay baa ku caddaa, waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wa Cabdullahi bin Cabaas uu yihi nabigu wuxuu farad yeelay zakaatulfidriga duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Ducma lilmasaakiin. Idan miskiin baa la magac dhabay. Idan faqiirka iyo miskiinkaas ayay zakaatulfidriga khaas u tahay, waana sida daahirka xadiidka uu ku tusinaya wey. Mu'alafatulquluub iyo khaarimiin iyo dad soo ka soo shaqeeyey zakada iyo mujaahidiin iyo la siin mahaye, miskiinka ducmatan lilmasaakiin baa miskiinka ay quudis u tahay. Idan qowlkaasaa moodaa inuu xoog badan yahay oo xadiidka daahirkiisana ku tusinaysa. Idan dadkaasaa zakada la siinaya. Waktiga ay zakada la bixinaya waan ka soo hadalnay, inay maaragtay salaada intaan la aadin ka hor inay waktiga ugu fadli badan ay tahay maaragtay, laakiin hal maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor haddaad bixisina falaa xaraja, wax dhibaataa male, wax dhibaato ay leedahay midaasna male, taana waan ka soo hadalnay. Idan halkaasna, ikhwati fillah, waxaanu ku qaadanay zakaatulfidrigii iyo dadka laga bixinhayo iyo cidda la siinhayo, ayadna halkaasaanu kusoo qaadanay. Waxaan kaloon ka soo hadalnay lacag in lagu bixiyo inay laga xoog badan yahay, wa jamhuur ahlicilmi inay raashin la bixinayo ayaa maarata nusuusta kutusinaysaa, saasayna iyagana ku tageen. Wain kaana bacdu alculamaa in lacag la bixinayo ay maaragtay baneeyeen. Dadka qurbaha jooga lacagta ma bixinayaan, lacagta ay dirahayaan, wakiil bay samaysanayaan. Marka wakiilkaasaa gadi, raashin buu ka dhigi, saasuu u bixinayaa. Idan intaasna waa wixii ku saabsanaa zakaatulfidriga iyo xaaladaheeda. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa, hadduu Ilah yidhahdo, maaragtay ciidda Iyo waxyaabaha ku saabsan insha Allahu tacala baan u gudbi doonaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan rajaynaa, waxaan ka baryaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa natuso nuguna irtaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 260 can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaal: kuna nukhriju id kana fiina rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam zakata alfidri can kuli sagiirin wa kabiirin xorin aw mamluukin saacan min tacaamin aw saacan min aqidin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min zabiibin. Alxadiid rawaahu Muslim. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.